Bismillahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga daalacanayo. Kusoo dhawaada, waxaa lasoo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay warar wixii aan idiin haynay oo aad ka daalacanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey darajooyinka la siiyey ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya weriye Ridwaan Caydiid oo isagu inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha odayaasha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay weheliyaan guddida joogtada ee golaha guurtida, ayaa kulan ay u qabteen warbaahinta waddanka waxa ay kaga warrameen sida ay u soo dhoweynayaan ee ay u garab taagan yihiin tallaabada horumarka leh ee laga qaaday dhismaha haykalka ciidannimo ee qaybinta derajada ciidamada qaranka, oo ah tallaabo horumar leh oo loo qaaday hanaanka xaqiijinta dowladnimo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xukuumadda talada dalka hayse ku bogaadiyey go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen, isaga oo guddoomiyuhu ammaan u soo jeediyey guddida qiimaynta derajada ciidamada hawsha adag ee ay u qabteen qaranka iyo sida ay u kala saareen hanaanka qaybinta derajada ciidamada qaranka.
Dowladdana waa ku bogaadinaynaa hawsha ay qabteen muddada dheer inaga fuli weyday, way inaga fuli weyday. Hadda waa sanad baan filayaa intii ay qaadatay, 23 sannadoodba dowlad baynu waa ku bogaadinayna. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa runtii guddidii loo xil saaray ee hawsha qabtay. Waxaan si gaara u ammaanayaa, haddana iyagaaba dhameeyey.
Guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida iyo xildhibaanada guddida joogtada ah ayaa si isku mid ah waxa ay kaga warbixiyeen qiimaha ay qaybinta derajada ciidamadu u leedahay hanaanka dowladnimo, tallaabadaasina ay tahay mid xukuumadda Somaliland ku xaqiijinaysa waxqabadkeeda ay hirgelisay muddadii ay xilka haysay, iyadoo mudanayaashan golaha guurtida ee joogtada ahi bulshada uga digay inay farageliyaan arrimaha ciidamada. Cid kasta oo saluugsan hanaanka qaybinta derajada ciidamaduna oo ay tagaan oo ay kala xaajoodaan xarumaha ay hawshani khusayso, oo aan meel lagaga dhicin tallaabada horumar kale ee laga gaadhay in ciidamada qaranka Somaliland loo kala sameeyo derajada noocyadeeda kala duwan si loo dhiso ciidan tayo leh oo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Xusbiga muxaafidka ah ee talada dalka iyo Kulmiya ayaa soo dhoweeyey darajada la siiyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanta uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu siiyey. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya weriye Axmed Cali Caana Dhame.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ku hadlaya magaca golaha dhexe, guddiga fulinta iyo ka xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu hambaliyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddigii qiimaynta derajooyinka. Xisbiga Kulmiye waxa uu u arkaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen xisbiga Kulmiye, bixinta derajada ciidamada tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka iyo dowladnimada toosan, taasi oo u soo jiidi doonta haybad iyo karaamo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Bixinta derajooyinka kala duwan ee ciidamada waa mid ka mid aba war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ee xilligii doorashada oo fulay, kaasi oo ay ku ballanqaadeen in haddii ay ku guulaystaan talada waddanka ay hirgelin doonaan, islamarkaasina haatan lagu guulaystay. Gebagabadii war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in ay u rajaynayaan xisbiga Kulmiye guddiga qiimaynta derajooyinku inay wixii tabashaha si deg deg ah u dhammeeyaan. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waxaa ku saxenaa mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Wafdigii xukuumadda Somaliland ee socdaalka u tegay magaalada Laascaanood ayaa la kulmay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray weriye Cabdicasiis Maydhax.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, uu ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Laascaanood ayaa maanta kulan waxa ay kula yeesheen xarunta dowladda hoose cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahayd isxog waraysi dhaba uu dhex marayay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo kuwa waxgaradka ee gobolka Sool.
Barasaabka gobolka Sool oo la hadlaya xildhibaanada ah iyo mudanayaasha ku jira golayaasha kala duwan ee Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Oo xalay waxaan arkay qaar ka mid a golayaasha baarlamaanka oo ka hadlaya cabashooyinka gobolka ka hadlaya. Waxaan jeclay xildhibaankaasi inuu gobolka yimaado, isagii xildhibaanada kaleba, oo deedna xoogaa la noqdaan bulshada waxay u baahan tahay iyo waxa kale, isagoo og haddana inuu ka dhex hadlo bulshadiisa ayaa fiican. Intuu Hargeysa ka hadlayo waxaa fiican bulshada dhexdeeda inuu ka hadlaa.
Maayarka magaalada Laascaanood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomaya qorshahooda. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay in ka badan 10 waxgarad oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen baahiyo kala duwan oo ku gadaaman adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada, kuwaasi oo xukuumadda ay ka dalbadeen in wax laga qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa isaguna waxaa halkaasi uu ka soo jeediyey hadallo ku tacalluqa waxyaabaha xukuumaddu ay ka qabatay gobolka Sool iyo sida xukuumaddu ay diyaar ugu tahay dhegaysiga baahiyaha bulshada gobolka Sool iyo guud ahaanba Somaliland.
Cabashana diidi mayno, canaanna diidi mayno, mas-uuliyiintiinnina waanu nahay, kuwii deegaankana waanu nahay. Inaannu dadka baahidooda dhegaysanno, waxa ka dhiman ogaanno, waxa u qabsoomayna aanu sheegnaanu halkan u nimi. Dowladdan maanta jirta ee madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay, annagu kolley xukuumaddeedan waxaan tirsanaynay intii Somaliland jirtay iyo intii dowladihii Soomaaliyeed ee ka horreeyey jireenba, magaaladan aynu joogna Laascaanood ee gobolka Soolbata ugu waxqabadka badan inay ahayd. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo idinku haddaad isku xidhnaataan oo nabadgelyada ilaalisaan, horumarkuna wuu ku xigaa, wuu daba socdaa. Khilaafaadka deegaanka ka jiray ayaa keenaya wax badan oo dibudhaca oo aan dhinaca horumar la'aana inay timaaddo. Madaxweynaha maanta joogaa ana waxaan isleeyahay wuxuu ballan qaaday dalka iyo dadka u ballan qaaday. Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa markuu doorashada ku jiro. Buug baa la sameeyey, buuggii cagaarnaa ee Kulmiyaa loo bixiyey. Maanta darajada ciidamada ugu dambeysay, ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey u xalaalay wixii intii awooddii ahaa waa la qabtay.
Wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee ka soo jeeda gobolka Sool ay yihiin kuwo wax u qaban kara gobolka Sool, islamarkaasina waxaa xukuumadda Somaliland uu ku ammaanay sida ay ugu soo jeedo wax ka qabashada iyo dhiirigelinta gobolka gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Waxaa kale oo wasiirku uu ka hadlay dhinaca biyaha iyo waxyaabaha u qorshaysan xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ii sheegayaa, haddaad maqli jirteen wasiiradii deegaanku waysaystaan, ma jirto. Waxaan u malaynayaa marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlo la isku daro inay yihiin inta deegaankani lix. Waxay la tahay in dowladdu dadaashay. Lixdaasi waxay qaban waayeen wax qaban karayaa ma jira. Haddii cid la eedeynaya, lixdaasa dhabarka u saaraysaa. Waxba idinkoo aan madaxweyne eedayn, cid kale eedayn, lixdaa wasiir ee halkaa laga magacaabay iyo golayaashooda, oo weliba wasiiradu ay yihiin dee fulintii shaqadana inta badan fulintu fulito oo aan golayaasha lagu canaanan karin inay dhiiriyaan mooyaane, taana taasaad ku ogaanaysaan oo loo daynayaa. Biyaha arrinkeeda waxaan u malaya sida ugu degdega badan hadda inaad u arki doontaan insha Allah. Markaa bisha dhammaadkeeda iyaga biyihii waad ku bishaaraysanaysaan.
Barkhad Cumar Axmed iyo Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Shacabka gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta la siiyey darajooyinka, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey, si diiranna ugu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey darajooyinkii kala duwanaa ee xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay maalintii ciidka u qaybisay ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dalkan Somaliland. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ay qaybinta darajooyinkan ku tilmaameen gaaritaanka sifaha dowladnimada ee dhabta ah. Waxayna sidoo kale ku ammaaneen xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sida ay mar walba heeganka ugu tahay gaaritaanka iyo ka rumaynta himilooyinka qarankani leeyahay iyo ka dhabaynta ballanqaadyadii uu madaxweynuhu qaaday wakhtigii uu doorashada ku jiray. Iyagoo dadweynuhu arrintaasi ka hadlayeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iidana waxaa hadalhaynta ku dhex jirta aad iyadana dadka u farxad gelisa ay tahay darajada ciidamada qaranka ee kala duwan.
Laba munaasabadood oo magac iyo manfac qaranka u kordhay iyo iid nabadgelyo lagu iiday ayaa maanta inoo sugnaaday. Ha lagu xamdi noqo, ha lagu shirriyaan leh.
Alle madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambalyeynaa. Maanta waxaa kowsaday ciidanka qaranka kala duwan oo darajadiis loo qaybiyey saaka ciidka. Madaxweyne, waxaan leenahay waxaad ku tallaabsatay tallaabo qaran baad ku tallaabsatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan islaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynaya darajada uu siiyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kula ciiday dhammaan muslimiinta ku nool caalamka. Waxay ciideen iyagoo ciid labaad. Waxaan leeyahay madaxweyne, si aad ugu dhiiratay inaad ciidanka aad siiso darajo sababtaas.
Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland darajadii uu dhaqangeliyey in la siiyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyaan leeyahay madaxweynaha, waa guul u soo korodhay qaranka.
Iyadoo ay runtii tahay in lagu dhiirado wax farxadna leh muujinaysa sida dareenka leh, dhiiranimada leh, geesinimada leh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ugu dhiiraday bixinta darajooyinka ilaa sarreeya gaas ilaa iyo xidig. Runtii waa farxad oo wax lagu faano maanta.
Ama aad iyo aad u muhiima oo uu ku siinayo darajooyinkii ciidamada uu maanta ku bixiyo ay ku ciidayaan. Madaxweyne, waxaanu halka kaaga soo dirayna haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saraar ama cuqaasha gobolka Saraar, waxaanu kugu hambalyeynayna sida qaaha iyo qiimaha leh ee aad ugu ciidanka uu siisay darajooyinka kala duwan ee kala nooca. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynayna.
Qaybinta darajooyinka kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu maalintii ciidka xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaybisay ciidamada kala duwan ayaa waxay ahayd midaanay soo dhoweynteeda aanay u kala hadhin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa furay kulan lagaga hadlayay horumarinta gobolkaasi. Wararkan iyo warar kaleba waxay noo soo diray Muuse Saleebaan oo alaaba nooga soo warrama gobolkaasi.
Kulanka wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, islamarkaana lagaga arrinsanayo horumarka degmada iyo gobolkaba, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horreeyo maayirka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba guddiyada afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyn kulankaasi iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana tilmaamay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwadaqabsigu.
Ujeeddada shirkan waxaa soo qabangaabiyey xafiiska maamulka dowladda hoose oo runtii kaashanaya xafiiska kale nadaafadda deegaanka. Runtii ujeeddada ugu weyneed waxay ahayd in xaafadaha magaalada Oodweyne iyo maamulka dowladda hoose ay runtii iska kaashadaan, iskana wareystaan howlaha ku aadan horumarka gobolka iyo horumarka deegaankaba. Runtii waxaan go'aansanay aniga iyo waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose runtii inaan soo celino xaafadihii xafiisyadoodii, oo runtii halkan dowladda hoose maanta ay idinka ballan qaadayso afarta xafiis ee dowladda hoose ay kiradooda ka bixiso afarta guddi xaafadeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyaro iyo waxgarad tiro badan oo ka hadlay kulankaasi ayaa dhammaanba isaga daba maray qiimaha uu leeyahay iskaashigu, islamarkaana soo dhoweeyey tallaabadan lagu lafagurayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, islamarkaana la isaga kaashan lahaa horumarka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo soo afmeeray kulankan lagu naaqashayey iskaashiga iyo horumarinta gobolka ayaa dowladda hoose ku ammaanay siday ugu heelan tahay dardargelinta wuxuu qabashada shacabka, taasi oo uu tilmaamay inay tallaabadan ay dowladda hoose ku dardargelinayso xaafadaha magaalada ay tahay mid horseed u ah horumarka degmada iyo gobolkaba. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn. Kormeerkan ay maanta mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne ku tageen tuulada Ceelsame, islamarkaana uu ku wehelinayey taliyaha saldhigga degmada Oodweyne Gaashaanle Axmed Cabdi Meecaad, ayaa gundhigiisu ahaa sidii ay mas-uuliyiintani ugu kuurgeli lahaayeen halka ay marayso ururinta xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada dhismaheedu socda ee isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxayna odayaasha iyo guddida tuulada Ceelsame halkaasi madaxda ugu soo bandhigeen horaanta xoolaha ay ugu talagaleen waddada, iyagoo sidoo kale uga warbixiyey sida howlaha xoolo ururintu ugu socdaan.
Waxaan waddadii maanta u haynaa 60 neef oo adhiya, lacagna waanu haynaa. Waxaanu rajaynaynaa ilaa 250 haddii Ilaahay ka dhigo aanu si wacan u dadaallo inaanu helno.
Waddada xoolo ururinteedii waannu ururinay, Si wacanna waa uga halgannay, iminkana waa wadnaa. Annagu adhiga waxaanu u samaynay calaamad laydhaa waddo guudkay kaga qorantay. Qof kasta oo reer Oodweynaa waddadaa iminka waxaannu jecellay inu sida ay tahay ugu halgamo.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa odayaasha iyo bulshada reer Ceelsame ku hambaliyeeyey kaalinta ay ka qaateen xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Tuulooyinka ama distriga gool ee gobolka Daadmadheedh runtii maanta waxay ku tartamayaan sidii tuulo walba ee wax u gani lahayd waddada isku xidha gobolladaas. Annaga ka maamul ahaan wax noo qorshaysan inaan ku qiimayno tuulo kasta iyo guddi kasta iyo mujtamac kasta oo deegaanka degan wixii ay gashadaan waddada.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa odayaasha sida habkasan ee ay u wadaan muddada gaaban ay xoolihii dhaqso ugu ururiyeen. Hawshiina waa hawl socota, waanu ka rajeynayno ilaa 200 oo neef inay gaadhsiiyaan. Lacagna way ururiyeen, waa aad iyo aad bay iskaga xil saareen, waana mid aanu ka filaynay.
Ugu dambayntiina tuulada Ceelsame ayaa noqonaysa tuuladii labaad ee soo tubta xoolaha lagaga qayb qaadanayo waddada, taasi oo guud ahaanba tuulooyinka gobolka Daadmadheedh laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ururinta xoolaha loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha waddadaasi. Muuse Salibaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wararkan iyo wararka kale ee soo kordhaba waxaad ku daalacan doontaan wararkayaga soo socda. Hase haatee anigoo ayaan Cabdirasaaq Jaamaca iyo asxaabtii igala qayb qaadatayba, amintan waxaan idinkaga tegaynaa aragti maqal wacan oo xiiso badan.